Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutoodan sharafta leh, ka dhawaada warkay duhurma warteelka raadi. Taariikhda waliba ayaa kabaaganta 6 bililiada 2024. Doorka warkaaranka hore waliba kumid ahaa 17 jarnas diyaariyay galooka imtixaanka fasalka sideedaad oo sahnaxdin laliinka dili beledka Muqdisho. Aweestimo iyo warkan faahfaahiye.
Magaalada qodka joogta adinka dili waa fakadi, waa fakadi, war may naqay.
Soo qaata, waxaan dhegeysan kara maaha. Qadarta Ilaahayna waa aaminsanaa, laakiin dowladda Soomaaliya iyo TV-yaasha waxaan ka codsanaa oo ka codsanaa inay codkayga meel sar iyo meel dheer ay geeyaan si aa igaarkayga cadaalad oo u helo khatar.
Ehelka dhalay kuriyo 17 jarhaay oo uusa diyaar garooway galowka imtixaanka dugsiga dhex waanu saqaaday kaarka imtixaanka oo iyo dileen ciidanka booliis militario iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'ado cadaaladda ka dalbadeen in unuju askarti dil cadaaladda la hawaafaji. Dilkan uusa ka dhigay xaafadda Dabageenka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo sheegeen waalidiinta dhalay kureykan 17 jarkahay inuu eedan ku humaadeen ciidamadii dilina iyo meelo isku ku tabeen arrintan iyota ta eedan taabati oo ilaa hatana unaga miidiya landuugn waanu siyaara ilaa cadaalad laku helawna iyo anduuga doogna. Arlaadi Media iyo boogati goyska kureyka la dili iyayo an sheegeen muddooyinkan ka dambeey wali ee taana nagday daliilka noocan ah iyo oo habsiyada beridka Muqdisho iyo buuhan dadlan haysada daliil shalgadiisa.
Waxuu soo baxaayo wiil baari oo maanta hooy icbaarataa ira icbaarayo oo ahay ciil ma qabin, laakiin maanta maalinkaan ku intifaaci lahaa wiilkayga waaye. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaa, haddoo jiro wadankaa madaxweyne leeyahay oo ra'iisul wasaare oo leeyahay oo guddoomiye gobol oo leeyahay stationka aad tagno oo taliyo leeyahay, waxaan ka codsaa oo ka codsaa, maadaama oo biyaal naga qoreen, wiilkayga inuu cadaalad helo. Ninka magaciisa waa lahaayaa, guudada oo ka tirsan yahay waa lahaayaa, waa booliis military. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee noogu soo qabtaan, anagana si aan u aasano. Hadday noo soo qabtaan waxaan ka dhihi karna anakee noo taalaa, laakiin waa inay noo soo qabtaan ee noo soo qabtaan oo cadaaladda ah helno.
Fiirinaa qur-aanaa la isoo aqrinaa saa imtixaanka ugu baaso. Imtixaanuu geli rab wiilka, wiil rajo lahoo ahaa, 114na wuu dhameeyey. Haa, dugsiga dhexe sideedaaduu fadhiisa rabay. Marka hamiyuu lahaa inuu aabihiis wuxuu dhahayay in oo wax loo qurad oo maanta usoo baxaayo ahaa walaalkay. Marka cadaaladaa ka rabnaa wadanka inay wiilkaas wiilkeena dilay ee gacanta kusoo dhigaan.
Masaajidka waa kana naga soo horjeedo. Markaan soo tukadaan soo noqday, waxaa yidhi, haye ii waran. Markaas wuxuu yidhi, aabe, imtixaanka dowladda waa yimid waktigii. Marka igaarka horeen ballan u galno, ballanka hore u galnaa wuxuu ahaa haddii imtixaanka aan ku baaso telefon iPhone aan kaa rabaa uu yidhi. Ma garat, ballan horaa noo yidhi. Marka wuxuu yidhi, aabe, imtixaankii waktigiisa waa yimid, imtixaanka meeshaan ku galay hataa waa laysoo dhejiyey. Imtixaanka wuxuu yidhi sanadkan form one oo galaayay, dugsi sare ee u gudbaayey, eight oo ka gudbaayey, waxaan ku galaa yidhi iskool Goday. Marka wuxuu yidhi iskool Goday natiijada imtixaanka iskool Goday aan ku gali rabaa aabe, waxaan kaa rabaa natiijada markay dowladda soo shaaciso magacyaha, taleefonka iPhone-ka waa kaa rabaa. Haddii aan imtixaanka ku guuleysto magacayga maas ka aragto, taleefon internet waa haystaa wuri, magacyaha marka la shaaciyo maa laga dhejiyo, taleefonkeyga iska diyaari. Waayahay, waana weyse qaato. Waa markaa intuu ku weyse qaadaya geedkan hoostiisa ku weyse qaadaya, duhur u socday, masaajid u socday. Waayahay iri bis ani halaan iri, teleefon dhib malaha, haddaa baasto magacaaga aan helo, natiijada aan helo, taleefonka waa ku gadaa aabe. Halaasaan isdhaafnaa iri, waana iska baxa aniga suuqaas xoolaan u socday markii.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda federaalka Soomaaliya ee codsatay inay wadahadal yeelagala Itoobiya. Maxamed Askaawi warkan faahfaahiye.
Soomaaliya ayaa ku codsatay Tanzania oo haddii guddoomiyaha golaha nabadda iyo weliba ammaanka Midowga Afrika inay fududayte wadahadal walku ole oo laweeldhadaas Itoobiya oo keedin dhimowka wejigiisa dhexda ee ciidamada ATMIS. Warqadii qortii wasaaradda arrimaha banaanka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho sidoo kale xustay inay diidanayn inay Addis Ababa qeyb ku haatay howlgallada ATMIS, iyadoona adeegsada ay tahay ciidamada hukuumadda iyo weliba ahaan hukuumadan hayna taliska Midowga Afrika. Waliba si Putin ku gohona inaan wada hadal la galna Itoobiya, walibaana si adag aan aaminsanaa inay dhexdhexaadiyo ka Tanzania iyo muhiim noqon doonto geedi socodka yaala kaari warqadiya xilli Arlaadi Media. Si kastaba haato, warqadan yaa kuwaya ay maalmo ku reed markii la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin wuxuu ka dhawaaqay in ciidamada Itoobiya iyo dalkii ku bahayaan bilo December 2024. Walow warkaas habahi iyo Koonfur Galbeed iyo ka tilmaamtay kuwa been abuure. Maxamed Caskaawi, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Galmudug oo geeka dil toogasho ka furday rag horey indiri macalin dugsiyo weliba doctor Lanhaaye. Maxkamadda gobolka Galgaduud iyo dil toogasho ka furday rag dili macalin iyo weliba dhakhtar walaalahay.
Kooxdan oo saddex iyo horey dalbareere nkajeysadeen Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo weliba Macalin Axmed Xasan Cusmaan oo walaalahayeen, balse geekye toogashada laka fulay Nuur Cabdi Maxamed, Su'eyb Maxamed Faarax Aadan iyo weliba Bale Cabdulaahi Xasan.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024-ta, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen, Allaha u naxariistee, marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024-ta, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afraad 2024-ta, maxkamadda racfaanku waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6-da bisha lixaad 2024-ta, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Dowladda Sacuudiga oo heshiis ganacsi lagal ee maamulka Puntland. Hawaas Bashiir iyo warkaan faahfaahiye.
Ulhayka maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni yamanka madaxtooyada Garowe ee Puntland uuse kulanka laweeldhadi wafdi ku darari dowladda Sacuudi Carabiya xaanas oo Garowe iyo anseedan sida iyo Puntland in laweeldhada lahaayeen xiriir dhinaga ganacsiga ah iyo maalgalado ka samaysada lahaayeen meelo badan oo ku tirsan maamulka Puntland. Ulhayka Puntland iyo wafdiga ku dareeray dowladda Sacuudiga iyo markoor ku wada dooheen sida iyo anfaylata in xiriir dheer iyo suubisidan Sacuudiga iyo Puntland si goonana diiradda lansaar umuuro la xiriiraan ganacsiga iskaaladowka dhagaalo ee Puntland iyo Sacuudi Carabiya. Ulhaydeniyo usa unkumahadnagadi boqdowkan wafdigan ku dareer dowladda Sacuudiga iyo anka kooyan waliina usi sheegay ini iyo hadhawaayayan dowladda Sacuudiga inay maalgaladow iyo ka samaysata dhulka Puntland meel badanna iyo unku banaawta. Dhanasho wafdiga ku dareeray dowladda Sacuudi Carabiya ee Puntland boogadaya iyo sheegeen inuu ka faraxsan yahay deerasho Garowe wala iyo unkooyana qaybiya ku atay in Puntland iyo lawadhadan xiriir dhanaga ganacsiga ah, taas oo iyo aan argayan muhiim. Tallaabadan Puntland iyo qaadi ku eedan ganacsiga iyo la samaysadaas Sacuudi Carabiya iyo muujiyaas in Puntland go'aankii horan qaadatay hayd intii aan dhagama doonto si dowladda mada banaaw oo iyo xiriir aan la lahayna dowladda federaalka Soomaaliya heliisiin iyo lagala doonta dowlado kale caalamka iyo haan dariska. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hati xiriirshu oo ka eedan hon maanajarta waliyo hata wadaagan dhanaga siyaasadda iyo guutaanba umuuro kale ee bulshooda iyo qeybkooyin. Warina Puntland maalmo ka hor iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka eedaysay ini iyo hayirti dhagaalo lanka talagalay haanas oo iyo daagbixiyaalka caalamka iyo an sheegeen ini dhagaalooga Puntland lanka talagalay dowladda federaalka iyo haysata waani edsadaan in la hanwareeji, taas oo iyo qeyb ku haytay dhagaalooga doorashooyinka Puntland laka galay. Aweystimo warteelkar la'aday Muqdisho.
Iskuulka Almacriifa ee beledka Baydhabo oo qabsaday xalfad sagootinta fasalka 12aad. Maxamed Askaawi iyo warka markoo kalena faahfaahiye.
Muddo dheeryahan halgamaayan sidii oon dhakada lahaayeen xaflad noocan oo kale e weliba dadaal dheer kureedan suurgalay inayo dhakadaan xafladii dhaawar sagootintahayti iyoona kamac salaameeyeen macallimiintii weliba ardaydii iskoolka la dhakadaasi. Weliba se diyaar garow iyo ayina galowka imtixaankii dowladeed si oon naqadaan hanha ku muuqdow kaalmo oon ka horeeye. Munaasabadan oo si weyn lahan diyaariyey yaa ku dhidi iskuulka Almacrifa and Primary and Secondary School, iyadoona ha ku qeyb galeen ardayda iskuulka, macallimiinta, bahda jaamacada iyo weliba martisharaf kale. Horeyntii qaar ku mid ah martisharaftii weliba ardayda dhakadaas iskuulka hoose dhexe sare ee Almacrifa ayaa ku hadalay munaasabadan dhaawar hirishadii hajeedii Gabaye iyo weliba ammaana iyo hanjeediyayaan maamulka iskuulka Almacrifa.
وأيضا مصطفى كوسو ما نسيته مدرسة العربية فينا مبتسما ما غفلت الأستاذ حسين فضل المعلم الحساب وأبوها علما. إذا ضربك يوما ضربت الرأسي فقمهم الحساب وحتى لم يكن قصدكنا. تبارك الله إذا أساه مكرما فصار للشعب قنديلا ومصباحا.
قال تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وإخوات الطالبات وإخوة الطلاب، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. في بدء أحييكم تحية طيبة، تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Today we think more happy. Today we think more happy. Today we think we have like these students, we have beautiful students. But if I forward my education is about learning skills and knowledge. Education needs research to find out how to make it better. Education needs to research all over the world.
Jamaalo iskuulkay maamuso macallimiintay micnaha gawaygay bayaaniyow iskuul Almacrifa iskuul iskuul dhaafiya hogaankii walbarashada dalkuwa bulshaya ogaada boqorka ninka deeqay maamulo mas'uuli macallimiin muxtarimne waxbarashada dalka ninka dambeeya Muxdiin Shariifa Ilaahay nin dooray aamin yeelay.
Mudnaan macalin baa leh mugdigiyo iftiinkiyo munkarkiyo macruufka ma ay wadaekayne maasha Allahu ye munasalka Qur'aanka midaas ka marakaca ee muwaadiniinta oo idil midkay ka muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxaayeen mudnaan macalin baa leh.
Meeriyo meeluma inkooreye maamulo macallimiintiisin dadaalow, ardadiisna qanciyow, waalidiintiina karaameyow, martidana soorow, Muxdiin Shariif la isku dheh. Magmaagaday maduun muraadkay hijeen baxay maalintuu muraada lahaa meelaanan dan lahaan waybwa Macrifa iskuul iyo Macrifa iskuul iyo macallimiintay sharafta leh mada hortiis magmay geliyow Macrifa iskuul hortiisina, Macrifa iskuul hortiisina maqaam sarmal Deerow.
Farxad wiinga dareemahay yani mayba horsurnageeki ardayda tiidana waana maybana ardaydii dufcadii sagaalaad ee iskoolka qalanjibidi mayna fadaana u bilaara geekiiniuna shahaadi sharaf guddoonsiina maamulaheena qaaliga Ustaad Muxdiin Shariif Isxaaq. Marka maylana ardada form fourdan Ilaahay siin fududaay waliducaa iyo yani wanaagana siin la garab tegno bilaadiin insha Allah.
Sidoo kale koo ku mid ah macallimiinta wal ku dhakaas iskuulka Almacrifa iyo ku hadalay madalan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta, macallimiinta, ardayda dugsiyada sare qaybta 12aad oo u gudbaya sanadkan qaybta jaamacadaha. Waxaan leeyahay dadaalkiini dadaal ku dara. Aadaan ugu faraxsanahay xafladan qiimaha badan ee kasoo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa natiijada inay noqoto mid ku dhammaato guul hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa qurux, yacni natiijooyin qurux badan inay heshaan. Waxaan rajaynayaa inay noqotaan ardayda ugu horeeya ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, maasha Allah.
Anka dambeyntii weliba madallo ku hadalay Muxidiin Shariif Isaaq oo ay maamulaha iskuulka Almacrifa Primary and Secondary School, walibana isu hambalyo iyo weliba bogaadin isu indiray ardayda usoona kula dardaarameen iyo dadaal joosii lama jibaaraan.
Runtii mahadi oo dhan ma isku leh Allah subxaanahu wa tacaala unan abuurdi. Marlamaad mayn mahadnagaane maamulka iyo macallimiinta, ardayda, waalidiinta dugsigan hoose, dhexe iyo sare ee Almacrifa. Runtii eedan mahadsanyiin cid walba howlwadeeno ku ah iskuul Almacrifa, si gaar yaan ka mahadnagaana. May haddana si gaar ahaaneed aan ka mahadnagay ardaydan wujuuhda iyo quruxda ku muuqata. Runtii eednan ka faraxsan inay geeka ku qeyb qaadadaan xafladan quruxda badan, waana ku qeyb qaadadaan yoo ka faraxsan. Runtii xataa ardaydaana dareemahayna waktiga socdaata inayon dareemahayna farxad iyo reynreyn iyo jeceyl iyo on qaban iskoolsho Almacrifa. Runtii eedan ka amaanan aragtiyeede. Tan kale ardaydana madii aan hangnagada ardayda geeka xafladan gebagebada runtii landhikahay ardada galaaska 12aad ee dufcadii 10aad ee iskuul Almacrifa, eedan mahadsanyin kulankan iyo ha agaasimeen Quruxda badan yoona eedan ka amaanan insha Allahu tacaala. Marka hoolle maybuwa howlanodoni wada yaallo, laakiin geeka farxadda eedinku badan, warka in badan maka dheerada kora. Ardaydaana may in badan nka mahadnagaane walbarashadii oo runtii oo laka dheehi akhlaaq. May marban hilmaamo korne macallimiintii oo sharafta leh ardaydan hor i gadaal ku surnayti, saasi lamid ah waalidiinta runtii agtaana qiimo badanka leh oyoona mar walba uwadka gadaal ha ku surun na weydiyaayaan ardayda xaaladiyo marxaladiyo meeliyo marahayta iyo sadayo anka qanacsanyin waana anka faraxsanyin in ardaydiyo dhekadaan iskuul Almacrifa. Saas lamid ah ma laha waalidiinta uuna sidiisinna inka qanacsantin iyo siinka qanacsanna insha Allahu tacaala.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay guulutoodan sharafta leh, intaas waliba hana lundoorka gudo lundoorka banaanka waliba xukuumadda Ruushka oo shaay inus markaas taageera militariga iyo weliba tababar siya Burkina Faso. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inuusan Ruushka markaas undiraw sahay military oo dheeriya iyo weliba tababarayaal Burkina Faso, taasoo qeyb ku ah dagaalka lakala jar argagixisada. Master Lavrov oo booqdo galbeedka iyo weliba bartamaha Africa ayaa hadda ka sugan Burkina Faso. Sidoo kale weliba uu sheegay inuusan horumariyo xiriirka uusan la leeyahay dalalka markii isku kooy caasimada Ouagadougou. Burkina Faso weliba xukumayay militariga ilaa 2022-dii, walina dalka ka dhicay dhowr afgembi. Ruushka weliba uusa raadiyaha inuusa kordhiya saameynta uusa ka leeyay Afrika, walina xiriir la sameeyana dhowr dal oo militariga xukumayaan. Guud ahaan waliba intaa ka afmarana warkay duurama warteelka arada warkuliba sina dariirsaano Ali Ibraahim waliba sare oo Bashir waliba farsameysa Firdowsa isku duwan waliba sinana duurfayla.